Idaa massa haddii taabado al-insaana bini'aadanka dhammaantiis maykeedo insaan humeega likueeda gaalkaay.
تفصيل عشر منهم جبريل ميكائيل إسرافيل وعزرائيل.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الإخوة، dhammaan marti sharafta ku qayb galay xafladan qiimada iyo qadarinta mudan, meebasan lana dhammaantiin dhawaala gacmo furan. Insha Allahu tacaala mishin kuraal geliyaane kasti yar cariiriga haye mas waqtigeeda deelsan daahi. Marka insha Allahu taas kuraal geliyaan hayr alaadoy waan hay sabro haddii Ilaahay ara. Xafladeen informo doonta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagda. Maalintan way buwa maalin khamiisa Rajab oo tumiko maraas 1444 waafaqsan miilaadida bililama ogeekeena lama ee Janaayo 2023. Maybaan ku wada haynaa xaflad xifdu kitaabo mutuune arday xifdiyaan oo degmada Berdaala iyo ka suguna. Marka insha Allahu tacaala ardaydaas oo xifdiidii kutubadaasay mutuunta iyo xafladaasay liinqobdahay. Marka insha Allahu tacaala xafladii gudgalaanayna informo doonta wala ka furfurdana maynka khayr badana kalaamka Ilaahay yanka khayr badan inta la furfurda. Maybaan in furfur doona xafladda al-ustaad Macalin Maxamed Hafow Cabdi, falyatafadal mashkuur hadis ilaah dhawaaq laha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها العلماء، ومرحبا بكم أيها الوالدون والوالدات، ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات، مرحبا بكم أيها الحاضرين بأيد مفتوحة وقلوب مسرورة. حضوركم معنا مهم جدا بالنسبة لنا في مثل هذه المناسبة، تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا، وفي همتنا قوة وارتفاعا. شعورنا لا نستطيع أن نعبرها فرحا وسرورا، وفي همتنا قوة وارتفاعا. شعورنا لا نستطيع أن نعبرها فرحا وسرورا.
تفصيل عشر منهم جبريل ميكائيل إسرافيل وعزرائيل منكر نكير ورقيب وابتدى عتيد مالك ورضوان ابتدى أربعتهم من كتب تفصيلها توراة موسى بالهدى تنزيلها زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على غير الملا وصف الخليل والكليم فيها كلامها كمن عليم وكل ما أتى به الرسول فحق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى: إلهي مباري: وإذا مس haddii taabado الإنسان bini'aadanka, bini'aadanka dhammaantiis may kuweedo insaan humeega likuweeda gaalkaay, ضر dhib haddii taabado, دعا tuuge, ربه rabbishay tuuge, منيبا keenagadi haalusay إليه إلى الرب rabbaga hangnagadi. ثم إذا خول هو alla hadisiyo hu insaanka نعمة nicmad hadisi, nicmadaasoo منه من الله ilaahay hegshe ku ahaatay, نسي hilmaame ما man qofa hilmaame كان xaaday يدعو tuugay jari إليه ilaa man manga tagay من قبل hore. وجعل هو insaankii weele لله ilaahay أندادا haano lamidan weele. وجعل weele لله ilaahay an weele أندادا haano lamide ليضل sin dhumiyo oo dadkan dhumi عن سبيله سبيل الله ilaahay wadiisan ku dhumi. قل dheh Nabi Muxammadow: تمتع raaxaysoy, بكفرك gaalnimada ka raaxaysoy, قليلا waqti yar ka raaxaysoy intii adduunyada la roog. إنك ad من أصحاب النار naar asaabtiga ku midataa.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. إن شاء الله تعالى culimada oo ugu weyn roogda munaasab man hayna inaan hortee surma, laakiin maadaama magaagay laha qaadi sidaas dareedeen surmi, insha Allahu tacaala isiin ku cudur daarade. Kuley mowduuc weyn ayaa lii qorayaan munaasaban hayna. Sidiisin ogsantiin ikhwaani, Ilaahay nicmooyin ayaa na siiyey. Marka mayba ku mid ataa nicmada bini aadamka la siitanka weyn waa nicmatul iimaan walislaam. Alxamdu lilah, Ilaahay baan ka mahadiyaan. ثانيا Ilaahay mayba niiwaalay dad muslimiin oo muuminiin ee muslimiin ee niiwaali. Insha Allahu tacaala kuley waqti ma haysane, marka waalidiinta inaan ku hadlo ayaa maaragtay liin dhiibi. Waalidiinta hadda kuley Ilaahay mayba leeyaa: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Dadka Ilaahay rasuul jay rumeeyanow, ehelkiin naftiin iyo ehelkiin naar ku dhooro. Waalidiinta marka mayba lanku baahanyaa inay owlaadiyo tarbiyeeyaan. Tarbiyatul awlaad oo shayga la rabo waa shay waajib ah. Qof kasta, yacni migil haado bilaan haado, lanki Ilaahay owlaadsii, owlaadu waa nicmo. Nicmadaas Ilaahay kasii in shukriyo waan baahanta.
إخواني، إن شاء الله تعالى ilm badan haro saas darteed magaca la dhahay saas aan surumi. إن شاء الله تعالى Ilaahay kulankan caafi. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayna leeya dulkii Alle rasuul rumaayanow, isbiruu sabra, wasaabiruu oo sabartama oo gaalada la sabartama, waraabiduu Ilaahay jidhee kirina diinta kirina, wattaqullaaha Ilaahay ku obsada, wattaqullaaha lacallakum tuflixuun. May mudantiina ini liibantan.
أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله يا إخوة الكرام. بعد السلام، walaalayaal, may leeray meeldaad mari tahamka nagaadaas. Dadan oo cilmi badan oo fasaxna badan yo meelan mareen arday ee aragnay, insha Allahu tacaala dadkii dhaleen iyo Ilaahay nin dhaafa, waalidiintana ajarka xasanaadka Ilaahay sii. Gabarta ninka dambayti may ninku hadalay fadlul cilmi ninku hadalay xadiidkiisa dhom kasaasaan madi ana haga gaabi oo dadka dhon badanaaba xadiidkaas akhriisdeen oo safiinada ku bilaabo mayba Oo laka bilaabay man yuridillaahu bihi khayran yufaqihu fiddiin. Xadiidkaas culimmadu ma ahenaha man yuridillaahu man qofka yuridillaahu ilaahay la doono bihi manka khayran. Wala xadiidkiisa lonka saasan ananingaadi mayba kumida khayran lama shagalka saaran mayba kumida talahe tanwiinul kamaal kaamil ahaashi tanwiintiye maybu wax lanka ilaahay khayr kaamila la doono yufaqi alle kasay fidiini diinta alle kasiye meelumay baan qaadaana lankii ilaahay khayr kaamila la doona diinta ba aan fahansanaayna ilaahay diinta han waafaji nafahansi diinta maybu waha soolma badan ninka sheegeen marba haddii islaamnimo helnay iimaan helnay haysana laakiin may meelnoo kumogon diinta fahmowshe i fahanshe qiimadii led gabarta khayr alla sii mayna xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam fadlu alcaalimi ala alcaabidi ka fadli ala adnaakum ee rasuulka sala allahu alayhi wasalam lanka ilmaga leh fadli badnaantiis may baa dhimada ataa rasuulka sala allahu alayhi wasalam ka fadli ala adnaakum si aanan ku fadli badna kan isin siingliidida.
لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب الله.
لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، الخير كله فيك يا حبيب الله.
الله الله لا يا سيد السادات يا نبي الله، ويا معدي الهبات يا رسول الله، والفتح كله فيك يا حبيب الله.
لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، الخير كله فيك يا حبيب الله.
الله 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 يا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خالق الخلق، والصلاة والسلام على سيد الحق سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، ما بأنسك كويننا حفلة بندقة أولون صوبياي معهد دار المصطفى oo unan bandhakaani ardaytii macadka walha ka barati iyo ahwaalis iyo antaniska koynan waxyaabihii oo khaladaad ee dhiyna min jihatina waa ku haadan kuraala haadasan antaa kasbacadishe may wal yarko war ku sheegu faday awlaad iyo anti diinta laka tarbiyeeyo muhiimadeeda lati wal yarko kutaabudu fade bacda daqaa'iqna intii maslaxa ku dawo mala insha Allahu tacaala. Awalan walaalayaal, ilaahay nicamtiis kuwa aan kugu yimid kumada aha awlaado oo wanaagsanaato yaa kumade ilaahay nicamtiis. Awlaadaadii ilaahay kiin wanaajiishay eed an muhiimsan waay. Rasuulka sala allahu wasalama wabaaraka calayhi xadiidna baa ka sheegay idaa maata ibnu aadam inqadaa camaluhu ilaa min halaatha. Haddii qofka bini aadamka ee dhammado camal shay gohe sidi qof maahin lan cilmo baray bini aadamka cilmo baray muslimiinta cilmigaasoo laka intifaacow iyo sadaqo jaariye waladun saalixun yadcuu lah onog wanaagsan oo waan aawshay aadis markiyo dhammadaan bacadisho hando'ayo onoga mahakinka do'ayo kore markii ada diinta bartu tarbiyo wanaagsan ada bartu islaamka ilaahishay rasuulshay culimaada walaas markii ada bartu yaa onoga inteeda dhammato bacdisha qiimada waalidka onoga markaasa kase. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. حبيب محمد وعلى الآل من هم. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. حبيب محمد لمن هم سيدي يا أبا البتول سؤال من فقير جوابه العضاء. على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
حمدا لبارئ الأنام، ثم الصلاة والسلام ما ناح في دو حمام على الرسول العربي وآله وصحبه سبيله في حزبه على ممر الحقب، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kudib, mayba anta tahaniid unku diray dhammaan ardadii antahaninka jeeyidii qasiidooyinkii sharafta lahaay iyo macalimiintii haska agaasimi iyo halkan antaha geysi dhammaantii oo mayba lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haka dhikahaani dembisho dhaafi, acmaaliyo gobadan acmaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis iyo ongobadan Alle inka dhika miisaanka aakhirana Alle ka kabo. Anti waalidiin ay halkas dhalen oo maybu ahaa macalimiintan anjeeno taleedun waa ka dhiidi anti yaalsho diinka Islaamka gaabkun liimbara iyo ankasengna mayba lahaa jazaakum Allahu khayran. Antaas kudib, mayba wadaynaa baxda waxbarashada Berdaale, dhammaan macalimiinta ku dhisan degmada Berdaale ardada walaka barahayta horraamay hayna dad shal faraarugsan hata may nagadeena midow ya nagadeen oo maybu ahaa welwelba ayoshoe ku taladaayan. Macadkan macalimiintiyoona insha Allahu tacaala macalimiinta kumidayin laku bilaaw geekiyoona insha Allahu si toos la hariiri doon. Tan kale may sheegay waxyaalihii una ku argi jarnay social mediaha oonu ku aragnay madiixu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam oo la ammaanow hata haba baahayaan degmadan kuma qonaayan macalimiintii hagaasimeen oo iyaalka untaa geysiyan may beleyna kudayshi mudanyin antaas in lamidena iniyo kasii daran yayoona jeediye. Mayba nabiga calayhi salaatu wasalaam may beeray: "Man salla calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashra." Laakiin hal took Ilaahay nabiga sala Allahu alayhi wasalam ka salli, Ilaahay may ka salli 10 biya jookal. Marka sallada nabiga sala Allahu calayhi wasalam wala ka doorsado male, maybu axyaau lquluub, quluubta noolaye, maybu ahaa takfiiru dunuub, dembiga laka dhaafe. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam lan alaala lanki ka salli may baleeray walan bandhike nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka sallagaas inaynu badiina waa shay waajibniya ee dadka muslimiinta oo dhanna waajibka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا أحييكم بتحية تنبعث وتلعى من سويداء قلبي وشريان دمي، تحمل إليكم رأفة تبقى ما بقيتم على سطح العراء وبعدما دفنتم تحتها يوم مماتكم، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaas kudib, eed iyo eed aan faraxsana, farxadda dartiye mayba hadal badan ma abooda, mayba eedanka faraxsana arday sidan qurux badan, sida maasha Allah nge oo aayado Qur'aanka Kariimka akhriyaayan, axaadiista Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam nin akhriyaayan, shaarada Islaamka laha ku guuri meelaninka jeediyaayan, oo macallin ha tawbari, waana degmada Berdaale laha ka tawbari. Tanyeeda ayamay inaga tahi arrin oo eed iyo eed hayinjiidati, maasha Allah. Marka may la faday an arrintuntange oo kale in degmada koowanin haana lama nagato, sedi nagato, afar nagato oo eedan badato insha Allah. Waalidiinta awlaadun dhalan yoona Ilaahay barakay, awlaadiyo eedan ka dadaalen ini may leeraysu intan karaabna awlaada horan sii wadan yoo ulmeeyin wawiinadeen may leeraysu degmidii walbadan ha ka koryen, haddana maalin maalintun hayna una unun inta kusii wiingna is arang insha Allahu tacaala. Marka maadaama magaay laha qaadi Macalin Cali leeri saas daraadee lahan surmi may leeraysu arrinta tangena arang eed cajiibnga oo eedan faylu degmada Berdaalna arang ambaahanaytiyu. Maylin baahaya marka ini dadaalka dadaal laka sii dara oo dugsiyo badan oo dugsiga kan oo kale camal ah degmada laka furo. May leeraay hordhaan manjarna sidaana aaminsane dugsiyo oo may leeraay tafsiirka Qur'aanka laha ka baradow oo inta la lakooyow majarajarna xafladoon inta inan meeluntan inanin ku badi awlaadina eeda may bangata dhiirigelingata.
الحمد لله رب العالمين،
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، الحمد لله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya ka mahadsan. Ilaahigii oo kulankan sin wanaagsan niin suurtageli, xafladan sin qurux badan Ilaahigii niin suurtageli ya ka mahadsan. May waa doogana anuu musuubiyo harraadhaadoy. Insha Allah way toore inisin fahansiyo ka dadaaleen. Siisin ogsantiin waliba waa machadka Daar Mustafa lidaraasaat alislaamiya walcarabiya, hal sin walba mu furo. Dhowr bilooda furinyi, haddina yoo saaseta geek mayna iska koynay xafladda machadka. Xafladda mee xaflad oo qalinjibinga mee, may waa xaflad oo dhiirigelinge ardaytii oo machadka dhikadaas laka dhiirigeliyo. Oo ini ardayta horunsoodan oo ilaa yacni ku dhammaayano shahaado oo jaamacadka seedan ku qaadan inay sabaraan. Taas yalka dhiirigeliyay maahane xaflad ma ee xaflad oo qalinjibinga ma ee. Ardayta mayna iska jarana lama qiibood iska jareen. Qeybto machadka maalmo aadigee dhikadaayan, qeybto oo hadda kuryatay isin aragteen, qeybto kale gabroona yacni si dowlo amale ya may waa machadka ka dhikadaayan khamiis i jimaa, yacni Ustaad Ibraahim may waa casharaanta bii jarnay weliba bacd alasar oo khamiis i jimaa. Tan kale machadka may walankii dhammaay saad ustaadka basiin sheegay shahaadada siye, shahaadadaas oo unfudaayas inuusa jaamacad seeda, jaamacad oo dibidda yacni inuu seeda unfudaayas. Tan kale dadkeen may waa machadka hanu mudareensan. Machad maylanka tirgalahin ini diinta laka barada, haddana shahaado lagu qaado. Si la ogsanyi may wahan xilliga hore ilmaga walan safaraay, walan hirooway. Lanki ilmaga hiroowaya oo ilmaga safaro, lan may wahan fikiraayo ilmaga fadligu isleeyi dareensan. Marka dadkii oo yar yaraayeen ama iyaalkii haayeen fikir oo ini ilmaga safaran fikirkaas ma leh. Saas daraaddeed iyaalka may walka bardaayana ini lala xisaabtama oo sharki haddii ku nool lala xisaabtama, lanki gembi lala xisaabtama, sharigaas oo laka dhagan yaa walka bardaaya.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
والسلام على رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا